Wadayaal, sidaad ka wada qabteen, iyadoo maanta magaalada Hargeysa lagu dabaaldegay 20 guurada ka soo wareegta aasaaska xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Hadda waxaa barbarkayga taagan marayaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdi. Ugu horreyn, telefishinka Bulsho iyo warbaahinta ku soo dhaweynaysaa, bal ka war hadda dareenkaaga maanta.
Aad baad mahadsantihiin. Runtii waa maalin weyn oo ku weyn xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba. Waxaan leeyahay hambaliyo meel kastay joogaan, gudaye dibadba. Sidaa laga dhawaajiyeyna, waa xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka ururada siyaasadda. Xisbiga Kulmiyana wuxuu diyaargarow ugu jiraa siduu uga mid noqon lahaa kuwa ku soo guulaysta guusha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guulaysto. Waxaanan hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay dunida ka joogaan.
Maaraya, runtii waxaa jira dhawaaqyo kasoo yeedhaya xisbiyadii mucaaradka, doorashooyin baa Somaliland kusoo foodleh, ururadii iyo xisbiyadii. Bal hadda rajaynta bay ka qabteen in xisbiga Kulmiye mar kale guulaysto?
Rajo weyn baa ka qabaa runtii, because sida ka muuqataba munaasabaddan, Kulmiye waxa weeye xisbiga ugu da'da weyn leh, wuu 20 jirsaday. Ninku markuu 20 jir yahayna waa markuu ugu xoogga badan yahay. Xisbiga Kulmiyana waa markii ugu xoogga badnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rajaduna waa 100%.
Maxay tahay fariinta dirsi ugu dambeynta xisbiyada mucaaradka?
Xisbiyada mucaaradka waxaan u dirayaa dhammaan inay ka soo qayb galaan doorashada dhowaan bilaabmi doonta, dalkana la ilaaliyo, nabadgelyana la ilaaliyo, jiritaanka Somalilandna laga wada shaqeeyo. Ciddii ku guulaystana Ilaahay dee fadligii weeye lagu hambaliyeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.